Ciidankii meeshuu joogaba, yani waad og tahay ilaa iyo xilligii kala xadaynta, qaadida sanduuqyada, codaynta, marba wadda laysu taagay oo dawladdu iyo gabanayso gacmaha intay wejiga saarto oo indhaha qarsato ay tahriibaysay iyadu iyo shaqadeedii u tahriibaysay. Yani mas-uuliyadda cidda gardarrada iyo daandaansiga leh oo faldambiyeed gashay baa iskale. Khadarow, arrintu ma aha Caydiidna garle, Cali Mahdina garle ma aha. Dowladnimo bay dadka reer Puntland 1998 ku heshiiyeen. Dowladda ayaa mas-uul ka ah ilaalinta dadka, dalka iyo diinta, iyadaa mas-uul ka saaran yahay iyo amnigiisa. Hay-adihii dawliga ahaa oo dastuuriga ah oo shaqaynaya in shaqadoodii loo diido, layahay shaqayn maysaan, oo qori loo soo qaato, oo ciidamadii dawladda mushaharka siinaysa oo ciidamadii qaranka iyo saraakiishoodii lagu jiheeyo, dawladdii lagu soo jiheeyo, la diido kala xadayntii degmooyinka iyo tuulooyinka, la diido diiwaangelintii la qashqasho, la diido codayntii, la diido askartii booliska ahayd oo amniga dalka mas-uulka ahayd oo sanduuqya wadata xabad waddo loola fadhiisto oo la dilo oo aan dhiigoodii cid loo raacin. Yacni in maanta laga hadlo la yidhaahdo muxuu ahaaye haddana lasoo gaadho baarlamaan ma fadhiisan karo, dawladdu ma shaqayn karto, dawladdu go-aan siyaasadeed ma gaari karto. Arrintu laba maaha. Dawladdan ilaa mudaxileedkeedu dhammaado kursiga lagulama fadhiisan karo. Waxaan qabaa anigu in maaragtay ciddii sharciga ka hor timaaday inay dembiga leedahay, xaqna dawladda u leedahay in baaritaan mugle lagu sameeyo ciddii soo abaabushay in magaaladii caasimadda ahayd oo Soomaaliya u qurux badnayd oo Soomaaliya ugu ammaanka badnayd dhexdeedii baarlamaanka horteedii in xabad laga bilaabo. Ciddii ku fikirtay waxay ahayd cidda hankaale hadday u muuqatay inay qori kaliya kaga xidhan tahay inay hankeeda dib u luqdo oo sugto marka ay cod siyaasadeed ku goosan karto. Yacni dawlad iyo mucaarad, mucaarad waxaa noqday ninka institution siyaasadeed galay oo urur siyaasadeed galay oo doonaya hankiisa siyaasadeed inuu hab dimuqraadiya ku cabiro, ku gaadho hankiisa, dadka reer Puntlandna ku kasbado. Mucaaradkaasa ah. Laakiin shaksi reer Puntlandna oo usoo shaqeeyey ama aan usoo shaqayn han siyaasadeed maaragtay inuu leeyahay xisaabsaday oo systemkii la doortay oo ahaa dadka reer Puntland u dareereen oo ahaa dimuqraasiyashiga banaanka ka jooga inuu yidhaha xukunka waan doonayaa inaan qori ku qaato, waxay tahay mas-uuliyadda waa kala caddahay. Dawladdu shaqadeedii bay gudanaysay, cidna maaragtay ma weerarin. Ciidankii meeshuu joogaba, yani waad og tahay ilaa iyo xilligii kala xadaynta, qaadida sanduuqyada, codaynta, marba wadda laysu taagay oo dawladdu iyo gabanayso gacmaha intay wejiga saarto oo indhaha qarsato ay tahriibaysay iyadu iyo shaqadeedii u tahriibaysay. Yani mas-uuliyadda cidda gardarrada iyo daandaansiga leh oo faldambiyeed gashay baa iskale. Mana filayo inay socon doonto arrintii ahayd qofku inuu maaragtay isagoo han siyaasadeed inuu hadafkeeda gaadho doonaya inuu dembi galo, yani qof qudha ka jaro, bulsho barakiciyo, hanti burburiyo, sumcadda dalka hoos u dhigo. Garowe yani muxuu iyo Puntland, yani shirarka markaan tago waxaan ku dadaala oo dadka ku qancaya, hadday wafdi caalami yihiin oo ajnabi iyo hadday Soomaali yihiinba, hanaloo yimaado shirarka banaanka lagu qabanayo, hoteelo ku filan iyo system ku filan iyo ammaan baanu haynaa, shirarka ha lagu qabto Garowe. Waxaanu keenay hay-ado caalami oo maaragtay warbaahinta ah oo doortay inay magaalada ugu qurux badan, ugu balaanka fiican, ugu ammaansan, ugu jidid fiican inay Garowe tahay, oo filimo ka sameeyey oo yani muxuu ahaay u sameeyey campaign muxuu ammaankeeda iyo quruxdeeda iyo fiditaankeeda. Magaalada sumcadda intaa laga gaadhay in baarlamaankeeda horteedii xabad laga bilaabo, ciddii arrintaas ku dhaqaaqday baa iskale. Dawladdu shaqadeedii oon daahdaarayn oo aan cid qori u qaadan oo cid khasbin baa hay-ad weliba shaqadeedii haysatay. Haddii markaas cidi ay la qaraaraatay dawladda shaqadeedu ilaa mudaxileedkeeda uu dhammaado oo ay xilka wareejiso oo tiriso, dawladda kursiga lagulama fadhiisan karo. Ciddii u timi shaqada dawladda inay joojiso baa mas-uuliyadda qaadaysa.